Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa meel mariyey xeer laalaya go'aankii Madaxweyne Trump uu toddoba dal kaga joojiyey soo gelidda Maraykanka, kuwaasi oo u badan Muslimiin, iyadoo go'aanka madaxweynuhu uu dhaqan galay 2 sano ka hor. Xeerka ay meel mariyeen Aqalka Koongareeska ee laalidda go'aanka Madaxweyne Trump ayaa yimid kadib markii Aqalka Koongareeska oo u badan xisbiga Dimuqraadigu uu cod u qaaday go'aankan, kaasi oo 233 xildhibaan ay u codeeyeen in la laalo, halka 183 xildhibaana ay diideen. Mashruuca xeerkan lagu laalayo oo ay hogaaminayso Judy Tishu ayaa looga gol leeyahay in la yareeyo awoodda madaxweynaha ee ku aadan inuu joojin karo soo galeetiga kusoo kicitimaya cariga Maraykanka iyo takoorka dhaqanka ah, kadiimaha ah iyo midabka, kaasi oo lagu eedeeyey Madaxweyne Trump. Xeerkan oo ay codeeyeen Koongareeska ayaa sheegaya in xeer kasta iyo go'aan kasta oo wasaaradaha amniga iyo dibaddu ay ku joojiyaan safaaradda dadka soo gelaya Maraykanka inay kala tashadaan Aqalka Koongareeska inta aanay ka gaadhin wax go'aana. Sidoo kalena waxa uu xeerku dhigayaa in go'aan kasta oo ay gaadhaan iyagoo la tashan Koongareeska uu noqonayo mid aan wax kasoo qaad lahayn. Xeerkan ayaa sidoo kalena u jideynaya dadkii ku dhibaataysnaa go'aankii madaxweynaha inay dacwad ka geli karaan, islamarkaasina ay dacwadooda u gudbin karaan maxkamadaha federaalka. Sidoo kale, haddii Aqalka Sare Maraykanka, kaasi oo uu hogaaminayo xisbiga Jamhuuriga, uu aqbalo xeerkani, waxa uu waajib kaga dhigayaa Madaxweyne Trump inuu meel mariyo islamarkaasina u dhaqangeliyo xeerkani. Go'aankan Madaxweyne Donald Trump oo toddoba dal oo u badan Muslimiin uu kaga mamnuucayo soo gelidda Maraykanka ayaa ka mid ah kuwii sida weyn looga deeriyey, islamarkaasina warwar badan ku abuuray bulsho badan oo Soomaali ah, iyadoo toddobada dal ay kala ahaayeen Liibiya, Soomaaliya, Suuriya, Yemen, Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Venezuela. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, Telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.